Kulan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan. Wararka ee kusoo dhawaada qodobada aan idinkugu hayna waxaa ka mid noqonaya gobolka Awdal mar kale uu ka dhacay dagaal u dhexeeya beelaha halkaasi wada degay iyo sidoo kale colaad hor leh oo halkaasi kasoo cusboonaatay. Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xaaladda sida ay tahay ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Qodobada kale ee wararkayaga waxaa ka mid ah madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland oo maanta magaalada Muqdisho soo gaari doona si ay uga qayb galaan shirka. Ciidamadii ugu badnaa oo maanta lagu wado in saacadaha soo aadan ay magaalada soo gaaraan si ay u sugaan ammaanka magaalada. Maxay tahay kala shakiga madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ka qabaan dowladda federaalk Soomaaliya? Cabsida sii kordhaysa maxay tahay in madaxweyne walba uu soo wato ku dhawaad 100 askari oo isagoo ammaankiisa xaqiijinaysa? Qodobada iyo wixii noogu soo kordha ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaad wararkayga ku daawataan. Haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayda subscribe inoo saara, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno wararka laga helayo maanta deegaanka Damaasha ee hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal khasaare dhimasho ee dhaawac geystay. Dagaalka waxa uu dhexeeya labada beel ee halkaasi wada degaa, Ciise iyo sidoo kale Gudabiirsi, taas oo la sheegay in xiisadu ay kaga sii darayso. Inkastoo ilaa hadda aan loogeyn khasaaraha rasmiga ee dhimasho iyo dhaawac, haddana dagaalka ayaa lasoo warinayaa inuu qayb ka yahay dagaalo muddooyinkii dambe uu ka dhacayay deegaano hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Wararka ayaa tilmaamaya in xaaladda marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo dadka deegaankana saameyn adag uu ku yeeshay. Dadka oo markii hore reer miyi iska ahaa ayaa hadda waxay wajahayaan xaalad kale oo dagaal. Gobolada Salal iyo sidoo kale Awdal muddooyinkii dambeba ama dhowrkii bilood ee u dambeeyaba dagaal beeleedyo ayaa ka dhacay. Beelaha halkaasi wadadega ayaa iyaga isku haya awoodda gobolka. Midba midka kale waxa uu sheeganayaa in isaga gobolka uu leeyahay. Taasi waxay keentay in marba marka ka dambeysa dagaalka uu sii xoogeysto. Dagaalka mararka qaarkood waxa uu gaaraa in weeraro gaadma ah dadka deegaanka ama reer miyiga ama kuwa aan waxgalabsan lagu dilo. Mararka qaar dagaal toosa ayaa dhaca. Haddase mar kale maanta dagaalka waxa uu ka dhacay deegaanka Damaasha ee hoostaga degmada Lughaye ee gobolka Awdal. Ma jiro ilaa hadda cid kala dhex gashay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya. Maamulka Somaliland awood badan ayuu ku bixiyey sidii guud ahaanba loo xakameyn lahaa dagaalka halkaasi ka jira, balse beelaha halkaasi wada degaa ayaa iyagu u dhaga nugnaal baqyada kasoo baxaya madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland. Ciidamo kala duwan oo Somaliland ka tirsan ayaa loo diray si dagaalka ay u dhexgalaan, balse beelaha qaarkood ayaa weli dhaliilaya ciidamada maamulka Somaliland, iyagoo aaminsan in beel gaara iyagu ay la safan yihiin. Xiisada ka jirta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal waxa ay noqonaysaa mid maalinba maalinka xiga kasii daraysa. Haddii sida ugu dhaqsiyaha badan maamulka Somaliland arrintu aysan waxba ka qaban, waxay noqonaysaa in xiisadu ay kasii darto. Somaliland iyadoo waxay ku eedeynaysaa dagaalka gobolka Salal in uu ka dambeeyo ama gadaal uu ka riixayo madaxweynaha aan idhaahdee dowladda dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geelle. Dhinacyada ayaa khilaafkooda cirka isku sii shareeray kadib markii maamulka Israel isagu u aqoonsaday maamulka Somaliland. Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland oo ahaa walaalo iyo saaxiibo dhow ayaa hadda safaaradaha kala rartay. Iyaga ayaa laga cabsi qabaa in markaan dagaalkooda uu toos u qarxo. Beesha Ciise oo uu kasoo jeedo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa lagu eedeynayaa in gudaha deegaanada Somaliland iyagu dhibaatada ugu badan ay hayaan. Weerarada inta badan iyaga ayaa geysta sida lagu eedeeya mar walba. Beesha Gudabiirsi ayaa iyadu waxa ay sheegaysaa in mar walba diyaar ay u tahay difaacidda danaha deegaanada Somaliland, halka beesha Ciise iyadoo ay doonayso in halkaasi ay ka madax banaanaato maamulka Somaliland. Waana sababta keentay in loo bilaabo durbo qorshaha ee maamul u sameynta Goban State oo Muqdisho iyo sidoo kale ee dalka dibaddiisaba looga dhawaaqay. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa la sheegay in iyadu kaalin weyn ay ku leedahay sidii guud ahaanba Ismaaciil Cumar Geelle ay arrintaa kala shaqey lahayd, waana sababta keentay in xiisada dagaal ay sii xoogeysato. Somaliland dhinaceeda si toos ayay u faragelisay arrimaha la xiriira maamul sameynta gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal. Xaaladda marba marka ka dambeysa waa ay kasii daraysaa. Dagaalka ka dhacay daqiiqado ama saacado ka hor ee deegaanka lagu magacaabo ama deegaanada hoostaga degmada Lughaye ayaa lasoo warinayaa inuu kasii dari karo. Weli hub aruursi ayaa soconaya, xaaladuna weli ma aysan qaboobin. Dadka deegaanka ayaa la sheegay in qaarkood si dirqaya guryahooda ay kaga carareen, maadaama aana qabil loo dili karo. Beelaha marka la eego dagaaladooda marba marka ka dambeysa waa uu sii xoogeysanayaa. Heer waxaa la gaaray dadka maatada ee wadooyinka iska maraya ee reer miyiga xitaa in la dilo. Waxa uu muuqanaysaa haddii Somaliland iyo sidoo kale dowladda dalka Jabuuti aysan si rasmi ah u kala dhexgelin beelaha halkaasi ku dagaalamaya in xiisadu ay isku rogto dagaal toos oo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Somaliland. Madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland dhowr jeer oo hore ayay ka digeen in ay joojiyaan maleeshiyaadka dhinaca Ciise ka imaanaya dabada ay ka riixayso dowladda dalka Jabuuti in iyagu ay u dhaganuglaadaan baaqyada kasoo baxaya maamulka Somaliland. Balse ma jirto ciidan gaara oo halkaasi ka howlgala. Keliya gobolka Awdal marka laga tago Salal, si buuxda ciidamo maleeshiyada ayaa kaga howlgala oo iskood qoryaha iyagu u wata. Dowlad hubayse ma jirto oo iyaga ayaa si iskooda isku hubeeyey, qoryahooda gatay, rasaastoodana mar walba gadanaya. Keliya waxay tahay difaacidda danaha qabiilada markaa ay kasoo jeedaan, waa dhinacyada Gudbiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalkii maanta dhacana wuxuu qeyb ka yahay dagaal 24 ama 48-dii saac u dambeeyey ka dhacaya gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal ee u dhexeeya beelaha walaalaha halkaasi wada dega. Wixii kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararka iyaga ayaad ku daawan doontaan. Markaana haddii aynu fiirino magaalada Muqdisho, maanta waxa ay martigelinaysaa weji ka duwan wejigii caasimadda looga bartay ee dhinaca ammaanka. Ciidamadii ugu faraha badnaa ee ka imaanaya Jubbaland iyo sidoo kale Puntland oo ilaalo u ah madaxda ayaa magaalada soo gaaraya saacadaha soo aadan. Muqdisho muddooyinkii dambe waxaa lagu tilmaamayay in amnigeeda uu suu hagaag ama uu sii hagaagsanaanayo kadib dadaallo ay sameeyeen ciidamada kala duwan ee dowladda federaalka Soomaaliya. Balse maanta sawir kale oo ka duwan ayaa baxaya. Sawirro hordhaca ayaa baraha bulshada maanta si rasmi ah loogu faafiyey, kuwaas oo muujinaya diyaar garowga ciidamada kala duwan ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Amnigii magaalada waxa uu isku bedelay kala shaki iyo sidoo kale is-aamin darro. Madaxdii ayaa meelo kale istaagay. Xitaa waxaa iyagu lagu kala shakiyey in biyaha la cabayo aan amaba laga soo qaato goobaha iyagu markaa ay ka imaanayaan. Madaxda Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyagu horey loogu baaqay inay isku tashtaan oo saadkooda cunnada iyo sidoo kale biyaha iyagu halkaa ay kasoo qaataan oo aysan aaminin. Waxaa laga siiyo shirka maanta ka dhici doonaa gelinka dambe xaydaabka Xalane ee magaalada Muqdisho. Villa Soomaaliya ayaa markii hore loo badinayay maadaama iyadu ay casuuntay in shirka uu ka dhici doono, balse shakiga iyo sidoo kale cabsida timid ee is-aamin darrada ayaa sababtay in shirka loo weeciyo xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Si rasmiya looma sheegin hoteelka gaarka ee uu ka dhici doono shirka. Haddana waxaa laga yaabaa in saacadaha soo aadan la go'aamiyo goobta sida rasmiga ah shirkaasi uu kaga dhici doono. Madaxda ugu sarreysa Jubbaland iyo Puntland imaatankooda waxa uu la micno yahay ama uu tusaale u yahay 2021-kii wixii Muqdisho ka dhacay xilligii madaxweyne Farmaajo. Waxaa la xasuustaa Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Cabdulaahi Deni ciidamo aada u fara badan oo qoryaha noocyadooda kala duwan ku hubaysan in caasimadda ay soo galeen, taas oo suurad xumeyntii ammaanka kaga sii dartay. Hadda balse Muqdisho oo muddooyinkii dambe ku faanaysay ammaan inay tahay ayaa maanta sawir kala muujinaysa oo ku aadan in ciidamo hubaysan iyagu ay soo galaan si ay u sugaan madaxda ammaankooda ay xaqiijinayaan.
Marka wax qorshahoogu waxa weeye lacag, waxoogaa lacagaa la helay oo batroola. Kibirkii wuxuu gaadhay markaasi inay wadamo kale oo sida dadka shaqaalahee waddankaa joogeen xaqa lahayn inay waddamada intay tagaan dadkoogii hay xaqbeel ku sameeyaan. Libiya ayaa halkan talida ooy sidaa hay innakaba doonayaan inay noo kala gooyaan, hay laba qaybood qayb la safteen. Soo dhaaf taasi, Suudaan baynu ognahay maanta qoladan RSF ta la dhahaa bil may sii socdeen hadduuna kharash ku socon iyo hub ku socon. Marka waxa kaloon sii saari karaa taa waxa weeyaan in wadamo kaloo Afrikaana ayay maalgashi ku samaysanayaan. Tanzania ayaa ka mid ah. Meesha xoolaha duurgalka ah lagu xanaaneeyo aad u qurux badan ee Serengeti la dhaho ayay doonayaan maalgashi inay ku samaystaan. Waxaa laga xaaqayaa dhulkaasi dadkii Masayga ahaa ee jad biljad kumaankum deganaabaa laga xaaqaya. Soo maad garan? Waxaan soo ogaaday waddan kaleoo koonfurta Africa, South Africa, Southern Africa ku yaala. Laba arrimood baynu isku hadalnaa, South Africa iyo Southern Africa. Soomaalida Koonfur Africa lagu odhan, waddankii baa la moodaya. Koonfurta Africa oo dhan waa Southern Africa, waana tidhaha waddanka. Ma markaa qaybta Africa ee koonfurta ah howlaha kaloo ay ka wadaan ayaan soo arkay. Marka waxay igu dhalatay inaan dood ka dhex dhaliyo baarlamaanka Africa oo marka dambena soo gaadha Addis Ababa, AU-da soo gaadha, Midowga Afrika soo gaadha, oo odhanaysa dadkan waa in lala xisaabtama. Anigu malihi dadkaasi ha la cunaqabateeyo, ha la takooro, waxa weeyaan ha lala xisaabtamo. De xisaabna ceeb maaha.
Marka dhibaatooyinka aad aragtaa kugu
ayaa igu kalifay in qof Soomaali, iska dhaaf qof kaloo Afrikaani, qof Soomaali ka hadli karo.
Waay. Dabcan aaday usoo jiidatay khudbadaadii dad badan oo ka mid ahaa kuwii baarlamaanka fadhiyay iyo kuwo kaloo dunidaba ka daawaday. Marka ma heshay wax falcelin oo arrintaasi?
Falcelin maxaad u jeedaa?
Tusaale, fariintaadu ma gaartay meeshii aad u rabtay? Hadday ahaan lahayd Midowga Afrika, hadday ahaan lahayd Imaaraadka qudhiisa, ma jiraan madax iyo dalal iyo dowlado kale oo arrintaa ama dowladda Soomaaliya qayb ka taha laftirkeeda oo kaala soo hadla?
Dowladda Soomaaliyeed.
Dhaliil iyo ammaan miday ku jeediyaanba.
Macalinimadu waxay ku baraysaa ardaydaada ku dhaliilasa. Maalin kastaba dhaliil baad u joogtaa. Waxbarashadana haddayna dhaliili jirin.